Nairobi saa inaan ugu ceshoonayo weligay Allahi, wallaahi bilaahi tullaahi, weligay uma malaynaynin, wallaahi bilaahi. Fuck Nairobi, cadow waay, tol ma joogo, tol gudanka dadku wixiga ku iman maayo, wallaahi bilaahi inaan beydii sheegin. War aniga niyow wax yaroo fudud haddii ahaa laydin lii geystay gar waan dhammayn lahaa, waan ka dhaqaaqi lahaa, laakiin adeerkay dadkii wixii laygu diray fiirid isagoo aniga ii isticmaalo, caqli ii isticmaalo buu ii yeedhay, waryaa meelaa fadhiyo waawee. Ka dhigtay dhabar baa igu yaalla bar, wallahi inaan been igu idiin sheegeen, waa kaas falan baa igu jirta oo dhaqbaalkaygu dhig wadii saddexaad. Hadda dhoktorka ma maqlayseen? Raajitadii baa socota buu igu dhahay, feedh hadday jabto, feedh hadday jabto, feedh hadday jabto, waa u malaynaya dhaqaska igu dhagooya. Wallahi been idiin sheegi maayo, weligay uma malaynayn.
Waata daawadayaal, soo dhawaada. War degdego hadda Nairobi naga soo gaarayo, Hanad oo dhibaato loo geystay oo cabanayo ayaa hadda aniga oo Nairobi joogo xogtiisa ay soo gaartay. Daawadayaal, ninka Hanad ahaa waxa uu aada uga sheeganayaa in la dilay, la dhibaateeyey, in adeerkay baan ku ciilooday, Nairobi baan ku ciishooday, waxbuu sheegayaa. Balse anigu waxaan isweydiiyey, ninku waa nin xanaaqsan, carada ayaa ka keentay baan isdhihi karaa ereyadaasi. Nina nin in adeerkiisa laguma horbahdili karo, lagumana dhibaateyn karo. Balse waxaan dareemayaa in Hanad uu dhibaato dareemayo uu asagu hadda afka furtay. Balse waxaan isweydiiyey, Hanad 2024 waanu ogeyn wixii qabsaday. 2025 maanta waxaan islahaa sanadkan waa uu ka nasan doonaa oo dhibaato Ilaahay ma tusi doono, balse aad baan oola dareemayaa dhibaatada uu dareemayo. Laakiin waxaan isweydiiyaa, warniyow, dadkan a islaysaan mar walba intay kasoo dareeraan? Ma afkaagaa kuu geysta dadka oo dhibaato kaaga soo gaartaa? Ma dadkibaa adiga si khaldan kuu maagayo? Anigu adhano, wallahi waxa qaldan waan garan lahay. Hanad waa markii intaan aniga aan ku arkayo social mediaha, malaha waa markii saddexaad ama markii afraad baan filayaa. Sanadka hore waxaan ogeyn in Nairobi dhexdeeda ay asaga iyo tiimkaasoo madaxa isla galeen oo weliba muuqaal lagu dhex feeray. Sanadka ka horreeyey waxaan ogaa in Somaliland ay carqalado badan ay ka dhex qabsadeen. 2025 hadda waxaan arkaa haddana in buuqan uu taagan yahay. Waxaan isweydiiyey marka aniga caawa marka muuqaaladani arkay, Hanad ma asaga attention raadisa, mise dad baa dulmiyo, mise asagaa maaragtay kibir badan oo ummadda muslimiinta iyo Soomaalidaba ay ka nabadgeli laayihiin? Hadda waxaan arkayay uu sheeganayaa, uu ka dacoonayaa nin askari ah baa saan yeelay, maxkamad baan tegayaa, kiis dheer oo aniga hadda aanan intiisa badan xogogaal u ahayn wixii ka jiray. Balse su-aasha keliyon aniga isweydiiyey, ummadda Soomaaliyeedna aan raba inay iiga jawaabto, commentigana aad iigu soo qortaan wixii xaqiiqa, ilan mar walba ay Hanad shalay tiimkaas hadduu ay ka gardarnaayeen Somaliland kuwii joogay ee isxireen oo asaga la xiray laga gardarnaa, caawa ninkan uu ka gardaran yahay, intay wax ka qaldan yihiin? Ma asagaa gardaran oo kibir badan oo sanka ku socda oo ummadda ay ka hirgeli la'dahay? Ma asagaa maaragtay adduun jilicsan oo la iska dulmiyaa? Anigu kolley u malayn maayo intaan Nairobi joogay oon wax arkayay, ma arag dad dulmi isku soo bahaysanayo. Waa ay yar yihiin, dhif iyo qaliil. Hal iyo laba waa lagu, hal waa lagaa gardarnaan karaa, laakiin mar labaad lagaa gardaran, mar saddexaadna lagaa gardaran yahay, aniga arrinkaas waxbaa iiga godan. Marka waxaan isleeyahay bal ma attention raadis baa ninka odayga? Balse muuqaalada horta aan isla wada daawano, bal halkaasaan wax badan ka dhegaysan doonaa, waanu falanqaynaynaa. Bal cidda bal asaga war faahfaahintiisaan si fiican u dhegaysano.
Dadkii wixigay baa i shirqoolay, ilmaadeeradii baa i shirqoolay, dhiman dhalinyaraa bay ahaayeen, waanu qaatay, waan dul qaatay shaltoona, waa la shirqoolay. Ilmaadeeradii baa ahayd, dhalinyaray ahayd, dhalinyaro awood baa lay sheegtay si dad la isaga dhaadhiciyo meel loo fadhiya baa aniga halkaa lay qabtay, isagoo i dhali karo, isagoo igu xaada dhirbaaxa ma igu dhufto, gaalnimuu ii dilay. Wax feedhaha nabarkayga iga yaalla iminka aanan ka hadli karin, naqas tana iga soo saaraysa, igu socotay, ma ujeedaan? Tanaa wallahi naqas iga soo saaraysa oo low baan ahaa halkaa markaan imanayay, low baan ahaa. Wallahi, wallahi, wallahi tulmali, wallahi tulmali, wallahi bilaahi tullaahi inaanan beedin sheegaynin, wallahi oo bilaahi oo tullaahi inaanan been idin sheegin. Soomaaliya, aniga views iyo like iyo attention waxba idinkama rabo. Cadaaladeyda raba. Nin dhalinyara baan, xaas baan leeyahay, xaaskii uur bay leedahay aniga, fahmaysaan? Gawdhe uur bay leedahay.
Probox baa shalay intuu i saartay, Probox baa lay saartay ani, Probox waa lay warwareejiyey, waa lay warwareejiyey. Kadib bartii baa lay hordhigay si dad laysoo dhaco. Anuu in adeerkiisa oo shalay toole Nairobi markaan imanayay iyo dadka Soomaali dhan ay sukay ogaayeen, aniga haddii lay dilo ama qof kale uu ii yimaado oon caawa dhinto, ninka ii soo diray waa nin askari shalay Nairobi ka ahaan jiray. Ilinteyda halkaasi inay gaadho, halkaa haddii inay halkaa inay gaadho, tol-aan baa dhigtay aniga. Halkaa inay maanta ilinteyda gaadho, halkaa maaragta maanta ilinteyda halkaa inay gaadho oo tol-aan baa aniga i dhigay. Awood in lay sheegto, awood anoo maqaaxi iska fadhiya, sidaa baad meelaan fadhiyo soo hor fadhiisan kartaa oo intaasoo nin. Waan duubay fideogiyo dhan, waan hayaa, CC camera meeshana ku xidhan. Sharciga Kenya hadduu jiro, waxaan rabaa kiiskayga inuu meel fiican aniga ii gaaro. Walow waxaan rabaa ilmaadeeraday Maxamed Subeer oo reer Cabdillah la hadlaya, reer Warfaaba la hadlaya, dhiiggayga.
Walaal yacbulo, feedha i jaban walaal, ma fahanti? Feedha i jaban walaal macan, waan dilanay walaal, waa la i dilay wallaahi, inaan been kuu sheegayne. Anoo fadhiya ayaa la igaaday, la dilay. Nin askari isku sheegaya oo magaalada jooga baa aniga i dilay, ma fahanti? Kenya hadduu sharci ka jiro waa arkaya, haddii kale Kenya dhan anaa dabaqa laba tago taas kasoo tuuraya. Waxaa igu soo falan buuyaan, waxaa igu socda waxaa falan buuya walaal. Kiiskaygana rag baa hadda ku jira walaal. Fedha ulitaa wallaahi. Duuba, ii duuba walaal, ii duuba. Walaal adeer.
Nairobi saa inaan ugu ceshoonayo weligay Allahi, wallaahi bilaahi tallahi, weligay uma malaynaynin, wallaahi bilahi. Fuck, Nairobi cadow waay, tol ma joogo, tol gudanka dadku wixiga ku iman maayo, wallaahi bilaahi inaan beydii sheegin. War aniga niyow wax yaroo fudud haddii ahaa in lii geystay gar waan dhammayn lahaa, waan ka dhaqaaqi lahaa, laakiin adeerkay dadkii wixii laygu diray fiirid isagoo aniga ii isticmaalo, caqli ii isticmaalo buu ii yeedhay, waryaa meelaa fadhiyo waawee. Ka dhigtay dhabar baa igu yaalla bar, wallahi inaan been igu idiin sheegeen, waa kaas falan baa igu jirta oo dhaqbaalkaygu dhig wadii saddexaad. Hadda dhoktorka ma maqlayseen? Raajitadii baa socota buu igu dhahay. Feedh hadday jabto, feedh hadday jabto, feedh hadday jabto, waa u malaynaya naqaska igu dhagooya. Wallahi been idiin sheegi maayo, weligay uma malaynayn. Maxkamad baa tegay, ani kiisa afuranaya besay baanahay naqa, waan soo dhaqaaqay, waan dhacay. Wallahi inaan idin sheegin adeerkay, nin adeerkaa soo waan soo dhaqaaqay. Wallahi wiilal baa i soo qaaday, wallahi wiilal baa i soo qaaday, wallahi waatuu Ilaahay ubadlaan idhigaa, wiilal baa i soo qaaday inaan beydii sheegaynin, aan i garanaynin xataa. Saa anuu isu haya markay arkeen anuu saa isu haya, saa u turoturooday oo dhahaan maxaa kugu dhacay meeshan, ayagoon ogeyn, anigoon ogeyn, hadda naqasku igu soo noqda, ayaga ay keenay. Wallaahi tullaahi.